Jeerow mataqaanaa 20 jirkaygu dhimashada ku farxaa laakiin
Arki doonaa haddaana ka dhicin baan ku qabtay meeday.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Ceerigaabo caawa iyo deegaanada ku hareeraysan, qorshihii dagaal ee ugu dambeeyey iyo abaabuladii ugu xoogganaa SSC Khaatumo oo soo gabagaboobay, ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo iyo Maaqir oo la wareegay qaybo ka mida aagagii ugu badnaa ee duleedka magaalada Ceerigaabo, tallaabooyinkii qorshihii dagaal ee ugu xoogganaa oo soconaya Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan, ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo la wareegay saddex aag oo ka mid ah jihooyinka magaalada Ceerigaabo, marinadii ugu weynaa ee magaalada Ceerigaabo oo la jaray iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo caawa ka soconaya gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Xogo culus oo laga helaya Somaliland oo ciidamo dheeraada geysay qaybo ka mid ah gediga beelaha Somaliland iyo culayskii ugu xoogganaa oo soo wajahaya maamulka Khaatumo oo amaro culus ka soo saaray go'aanadii ugu dambeeyey iyo abaabulada xilligan ee Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan. Qorshihii ugu dambeeyey ee ciidamada SSC Khaatumo iyo Maaqir ee Ceerigaabo oo bilowday iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey, xogo culus ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadaytaa markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee caawa ka imaanaya Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan ee gobolka Sanaag ayaa ku soo waramaya in weli xaaladda feejignaanta iyo xiisadda dagaal ee Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan weli ay ka taagan tahay, xilli caawa duleedka magaalada Ceerigaabo aagagii ugu badnaa ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee ugu xoogganaa, iyadoo halkaasi aagag horleh ay galabta ilaa caawa gaareen ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo iyo Maaqir, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in aagaga duleedka magaalada Ceerigaabo ay si weyn isugu hareereeyeen ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamada Maaqir, si gaara aagaga marinadii ugu badnaa ee ka baxayay dhanka iyo bariga, waqooyi bari iyo sidoo kale Koonfur bari ee magaalada Ceerigaabo in si weyn ay u gaareen ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo iyo Maaqir, iyadoo si gaara aagagaasi ay ahayeen marinadii ugu waaweynaa. Ciidamada kala duwan ee labada dhinac ayaa dhaqdhaqaaqyo wadajira ka bilaabay halkaasi, iyadoo si siman aagag horleh ay gacanta ugu dhigeen, sidoo kalena halkaasi fariisimo kala duwan ka samaysanaya. Xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in qorshihii dagaal ee ugu weynaa Ceerigaabo iyo abaabuladii ugu dambeeyey ee SSC Khaatumo uu soo gabagaboobay oo ku aadan guud ahaan magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xilligan loo qaadayo. Ciidamada kala duwan, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa galabta si weyn loogu arkaya aagaga kala duwan ee marinadii ugu weynaa magaalada Ceerigaabo, taasi oo xogaha qaar la helaya ay tilmaamayaan in uu soconayo qorshihii ugu dambeeyey ee guud ahaan Ceerigaabo xilligan ay u qaadayaan maamulada Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada Maaqir ee halkaasi gaaray, iyadoo dhaqaaqyada kala duwan ee si weyn xilligan halkaasi uga soconaya ay yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee soo gabagaboobay. Ciidamada kala duwana oo saacado ku sugnaa halkaasi ayaa gebi ahaanba gaaray aagagan kala duwana, iyagoo si weyn isugu fidinaya. Qorshahan iyo abaabuladan oo muddo ka soconayay saacadihii ugu dambeeyey deegaanada iyo aagaga kala duwana ee dhanka iyo gobolka Sanaag ayaa ugu dambeyn soo gabagaboobay, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan inay bilowdeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo oo weli ay ka taagan tahay xiisada dagaal iyo feejignaanta xooggan ee ka jirta gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamada SSC Khaatumo iyo Maaqir ee gaaray aagaga kala duwan iyo marinada muhiimka ayaa halkaasi la sheegay inay tahay istaraatiijiyad dagaal oo ay u qaadayaan iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey qorshe u deganaa magaalada Ceerigaabo oo guud ahaan halkaasi ay u qaadayaan ciidamada kala duwan ee labada dhinac ee halkaasi gaaraya, iyadoo gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa ay gaareen. Gaadiidka halkaasi gaaray aagaga kala duwan ayaa isugu jira markaasi hubka culus noocyadooda kala duwan, sida markaasi qoryaha loo yaqaano suugaga oo si weyn halkaasi u gaaray, iyo sidoo kale hubka noocyadooda kala duwana, kuwaasi oo si weyn u jaray marinada kala duwanaa ee magaalada Ceerigaabo iyo aagagii ugu muhiimsanaa ee marinada duleedka magaalada Ceerigaabo oo si weyn ciidamadan ay u gaareen.
Iyadoo xogo ay tilmaamayaan in culayskii ugu weynaa ay aagagaasi ka soo saareen ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo maalmo ka hor kula dagaalamay ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal ee galabta ilaa caawa la wareegay aagaga ilaa iyo saddex jiho oo ka mid ah duleedka magaalada Ceerigaabo ayaa ah ciidamo hor leh oo gurmadyo u gaarayay saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi, iyadoo si gaara ciidamada kala duwan ee halkaasi gaaraya lagu arkayo aagaga kala duwan. Ciidamadan oo qaarkood dhowr masaafo u soo jaray gurmadyada xooggan, sidoo kalena ka yimid dhanka ciidamadan oo dhowr masaafo u soo jaray ayaa xooggooda ka yimid dhanka iyo qaybo ka mida gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool oo si weyn ay uga soo ruqaansadeen ciidamada kala duwan. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo ee taliska gobolka Sanaag iyo ciidamadii ugu badnaa ee gurmadyo ee gaaray halkaasi ayaa qorshahan uu ahaa mid muddo markaasi maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga shaqaynayay, iyadoo xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in xaaladda magaalada Ceerigaabo ay mar kale u muuqanaysa mid aana dagaal huri karin, iyada oo ciidamada faraha badan ee gaaray halkaasi ay si weyn ugu soo bandhigeen awood ciidan iyo dhoolatusyo military oo ay ku sameynayaan halkaasi, iyada oo saraakiisha sarsare ee maamulka Khaatumo ee halkaasi gaaray ay durbaba amreen in aagagaasi iyo marinada muhiimka la jaro, sidoo kalena ciidamadan ay isku fidiyaan aagaga kala duwan iyo marinada muhiimka ee ka baxa magaalada Ceerigaabo oo si weyn u aada qeybo ka mid ah dhanka iyo gobolka Sanaag deegaanadiisa kala duwan, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan xogaha culus ee laga helayo in dhaqaaqyadan xooggan ay ka soconayaan gudaha iyo sidoo kale duleedka magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale gudaha magaalada Ceerigaabo xogo culus ayaa tilmaamaya in qaybo ka mid ah gediga beelaha maamulka Khaatumo ay ku sugan yihiin markaasi dadkii ugu badnaa ee weli difaacyo kaga jiro xaafadaha qaar, iyaga oo markaasi hubkii ugu badnaa gudaha magaalada Ceerigaabo uu galay, sidoo kalena halkaasi difaacyo adag kaga jira. Sidoo kale xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in Somaliland ciidamo dheeraada ay geysay qaybo ka mid ah, iyadoo habeenkii caawa ahaa aagag hor leh ay gaareen ciidamo kala duwan oo ka mid ah Somaliland, iyadoo halkaasi difaacyo adag markaasi ka samaysanaysa kadib markay heleen xogaha ciidamada maamulka Khaatumo ee ku soo siqaya magaalada Ceerigaabo iyo aagagan horleh oo ay la wareegeen oo si weyn magaalada markaasi u hareereeyey. Ciidamada ka mid ah maamulka Somaliland ayaa dareemaya culayskii ugu weynaa iyo xaaladaha ciidan ee sida weyn xilligan markaasi u soo food saaraya dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ceerigaabo oo si weyn ay u wada degaan beelaha kala duwan ee dhinacyada maamulada Khaatumo iyo Somaliland ayaa gebi ahaan baxa ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal ee galabta ilaa caawa la wareegay aagaga ilaa iyo saddex jiho oo ka mid ah duleedka magaalada Ceerigaabo ayaa ah ciidamo hor leh oo gurmadyo u gaarayay saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi, iyadoo si gaara ciidamada kala duwan ee halkaasi gaaraya lagu arkayo aagaga kala duwan. Ciidamadan oo qaarkood dhowr masaafo u soo jaray gurmadyada xooggan, sidoo kalena ka yimid dhanka ciidamadan oo dhowr masaafo u soo jaray ayaa xooggooda ka yimid dhanka iyo qaybo ka mida gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool oo si weyn ay uga soo ruqaansadeen ciidamada kala duwan. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo ee taliska gobolka Sanaag iyo ciidamadii ugu badnaa ee gurmadyo ee gaaray halkaasi ayaa qorshahan uu ahaa mid muddo markaasi maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga shaqaynayay, iyadoo xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in xaaladda magaalada Ceerigaabo ay mar kale u muuqanaysa mid aana dagaal huri karin, iyada oo ciidamada faraha badan ee gaaray halkaasi ay si weyn ugu soo bandhigeen awood ciidan iyo dhoolatusyo military oo ay ku sameynayaan halkaasi, iyada oo saraakiisha sarsare ee maamulka Khaatumo ee halkaasi gaaray ay durbaba amreen in aagagaasi iyo marinada muhiimka la jaro, sidoo kalena ciidamadan ay isku fidiyaan aagaga kala duwan iyo marinada muhiimka ee ka baxa magaalada Ceerigaabo oo si weyn u aada qeybo ka mid ah dhanka iyo gobolka Sanaag deegaanadiisa kala duwan, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan xogaha culus ee laga helayo in dhaqaaqyadan xooggan ay ka soconayaan gudaha iyo sidoo kale duleedka magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale gudaha magaalada Ceerigaabo xogo culus ayaa tilmaamaya in qaybo ka mid ah gediga beelaha maamulka Khaatumo ay ku sugan yihiin markaasi dadkii ugu badnaa ee weli difaacyo kaga jiro xaafadaha qaar, iyaga oo.
Oo markaasi hubkii ugu badnaa gudaha magaalada Ceerigaabo uu galay, sidoo kalena halkaasi difaacyo adag kaga jira. Sidoo kale xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in Somaliland ciidamo dheeraada ay geysay qaybo ka mid ah, iyadoo habeenkii caawa ahaa aagag hor leh ay gaareen ciidamo kala duwan oo ka mid ah Somaliland, iyadoo halkaasi difaacyo adag markaasi ka samaysanaysa kadib markay heleen xogaha ciidamada maamulka Khaatumo ee ku soo siqaya magaalada Ceerigaabo iyo aagagan horleh oo ay la wareegeen oo si weyn magaalada markaasi u hareereeyey. Ciidamada ka mid a maamulka Somaliland ayaa dareemaya culayskii ugu weynaa iyo xaaladaha ciidan ee sida weyn xilligan markaasi u soo food saaraya dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ceergaabo oo si weyn ay u wada degaan beelaha kala duwan ee dhinacyada maamulada Khaatumo iyo Somaliland.
Mataqaanaa, 20 jirkaygu dhimashada uu ku farxaa, laakiin idinka cadaab bay idiin tahay.
Jirkiina cadaab.
Haye.
Wallaahi jirkiina cadaab.
Haye.
Kabaha laakiin aad ka cararaysa joojiya, waa soo qaatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sida caadiga casharada galabtan la dhigay waad ku quus qaadan doontaa marmaynaya ilaa iyo burcana soconaya ayaana sugi waayey.
Yow, waxaan ku yidhi beri insha Allah lasku wada arki doonaa. Haddaana ka dhicin baan ku kabtay meeday macaanta ii cun iyo wax ka daranba.